Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan doorashada duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. 4ta bisha November waxaa magaalada Minneapolis bulshada ku dhaqan ay u codayn doonaan qofka noqon doona duqa magaalada Minneapolis. Minneapolis dadka u tartamaya waxaa ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Faatax. Cumar Faatax haatan waa senator ka tirsan aqalka gobolka Minnesota. Waxa uu doonayaa inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyey ee magaalada Minneapolis mayor ka noqda. Dhinacayga waxaa taagan qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxay halkan u yimaadeen in ay taageero siiyaan Cumar Faatax, bulshada gobolkana ay u weydiiyaan, khaasatan bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis, in ay hiil iyo hooba ku garab istaagaan. Midda ugu muhiimsanna ay tahay inay codkooda kuwa codayn kara ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ay u codeeyaan Cumar Faatax. Jaaliyadda ayaan soo dhaweynayaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Wasiir Xuseen Sheekh Nuur oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan. Wasiir, soo dhowow. Marka ugu horeysa, ujeeddada halkan aad u timaadeen, inkastoon in yar dul maray, iyo sababta aad maanta doonaysaan in aad ugu baaqdaan bulshada in Cumar la taageero.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan u taagannahay caaway annakoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis in aan taageerno wiilka Soomaaliyeed ee senatarka ahna musharaxa u taagan meeyarka magaalada Minneapolis, waa Cumar Faatax. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis inay u soo baxaan una codeeyaan, codkoodana ku taageeraan, garab istaag dhawana isku muujiyaan. Midnimadeenna iyo wadajirkeennu waa guusha qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxayna furo u tahay awlaadiinna dambe ee mustaqbalka inay noqdaan hogaamiyeyaal dhaba oo ummadda Soomaaliyeed matala. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa caaway oo soo istaagnana meeshaan taageerada wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeena inaan garab istaagno.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa garabkaaga taagan Abshir Odowa oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan. Abshir, soo dhawow, adiga iyo kelmadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mascadda, waa mahadsan tahay. Waxaan u nimid oo groupkan dad ka badan ayaa jira imaalahay. Waxaan rabnaa inaan ka dhawaajinno taageerada oo aanan u kala hari karin annagoo Soomaali ah. Walaalkeen, wiilkeenna, ninkaan naqaano meeshuu ku dhashay, meeshuu ku soo koray iyo wuxuu qabto aan naqaano, inaan taageerno oo qof walboona dhegaysanayo oo groupkan oo dhan dhegaysanayo inuu taageero ninkaas. Minneapolis dadka degan inay taageeraan weliba aad iyo aad, qof kastaba u soo baxo is a very important. Soomaalinimadana wax ka yar inaad qaadataan ma aha. Waxaa jira Soomaalida siyaasaddu markay galaan ay ku cusub yihiin, waxa waaye waxyaabo badana iska jiro oo dadku meelo kala duwan lala kala aadayo, laakiin waxaan jeclaysan lahayn Soomaalida wanaagsan ee sharafta leh ninkan shaqaduu qabanayo laba waxyaabood keliya idinkaga sheegaya. Number one, annaga dadkeenna dad badanoo waxaa jira derbi kasoo bood ah oo sharciyo aanan haysanin. Waxa ka jirana waa og tahay Minneapolis iyo agaarkeeda iyo magaalooyinka Minnesota hadda waxa ka dhacayo in la qaqabanayo ICE inay meel walbaba ay taagan tahay. Policieska Donald Trump waa ka warqabtaa. Mayorka hadda magaalada meeshan jooga hadda wuxuu ka qabto shaqadaas iyo midna ma ay jirto haddii reality laga hadlo. Annaga mayorkan waa mayor Soomaali ah, xanuunkeennana nala dareemayo, dadka sharciga aanan haysaninna shaqo ka qabanayo. Hadalkaasna hadalkayga ma isaga, websitekiisa ku qorantaa, waad geli kartaa. Cumar Faatax waa geli kartaa, campaign websitekiisa waa geli kartaa, waad ka fiiri kartaa in uu joojiyo la shaqaynta inay, maxaan ku rahda, ICE iyo inay la shaqeeyaan booliiska Minneapolis, inay isla shaqeeyaan waxaas inuu jooji doono. Arrintaasna waa muhim. Marka waxaad dhihi lahaa Cumar Faatax waxaad samaysaan u doorta Minneapolis qofkii degan, and this is very important. Weliba sanad iska daa hadda mayor sanadka oo Maraykanka ayaa 10 qofood iyo 100 qofood iyo hadda kahor lagu kala badiyay. Aniga aan xasuustaa Norman muu ahay qof xilli waxaa jirta ha lagu kala badiyaa jiray. Marka waxaa idiin sheegaa, votekaaga it counts, is a very important waaye. Waxaana rabnaa inaan ku casuuno inaad timaadaan Harwanaag maqaayadaasan maalinta Sundayda haddii la yidhaahdo.
Xaflad weyn ugu qaban doonaa, walaalkan Cumar Faataxna uu imaan doonaa. Marka dhammaantiin waxaan rabaa inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaa laydhahaa marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, soo baxa, soo baxa, yaa la kala harin. Cumar not only Somali people uma taagna, is for everybody, for every community, for every culture, for every housing, anyone oo problem haysto in dhibka maantay taagan ee wadankeena ka socda Maraykanka inuu wax ka qabtuu rabo. Cumar waa ninkii jaamacadaha u dadaalay ee waxbarashada bilaashka u keenay dhalinyarada Maraykan ku nool. Marka u baahannahay qof codkeena meesha arabna gaarsiin kara, waxna lala qaban kara. Marka soo dhawaada, u codeeya, codkiinana siiya.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Dabcan Cumar Faatax waxyaabo badan ayuu qabtay. Waxyaabaha sida weyn loogu xusuusto waxaa ka mid ah in uu Cumar ka shaqeeyey arrintii Uberka oo kale iyo arrinta hadda waxbarashada oo ay soo hadal qaaday, oo run ahaantii uu wax weyn ka qabtay. Dadka sida weyn u yaqaana Cumar ee la soo shaqeeyey wakhtigaas uu dagaalamayey, Houseka uu joogay, si dhow ula shaqeynaya waxaa ka mid ah Axmed Cigale. Axmed, soo dhawow. Dabcan adiga noo faahfaahin doona Cumar waxaad ka taqaano iyo sababta ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis inay Cumar doortaan.
Waa mahadsan tahay, Mascade. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo guud ahaan meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Magacaygu waa Axmed Cigalle. Cumar Faatax waxaan ka mid ahaa dhallinyarada xirfadda Uberka iyo Lyftiga ku shaqaysata. Aniga dadkii uu wakhtiga badan geliyey ee biilka suurto geliyey, asaga la-aantiisa uusan suurto galeen, Minnesota dhanka dhaqan galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadku aysan fahamsanayn waxaa ka mid ah, ilaa annaga bahasha ka shaqay jirnay, qofka markii la dilo darawalka ah oo qof tuuga uu dilo, wax xuquuqa ma lahayn. Dad badan oo Soomaali iyo Soomaali aan ahayn ayaa gobolka Minnesota lagu dilay, wax xuquuqa ay lahaayeen ma jirto. Maanta haddii qofku dhinto, waxaa waaye insurancega oo Uberka iyo Lyftiga ayaa cover garaynayo. Faa'iidooyinka la gaaray ayay ka mid tahay. Waxyaabaha uu noo suurto galay waxaa ka mid ah in minute iyo mile uu Cumar uu taabageliyo. Marka Cumar waa nin dhallinyaro ah, firfircoon, aqoon leh, communitiyo fara badan oo kala duwan ku xiran. Marka dhammaan waxaan rabaa inaan baaqayga ugu horeeya u diro dadka asxaabtayda ah ee Cumar uu shaqada u qabtay ee ku shaqaysta darawalnimada, xirfadda darawalnimada. Waxaan ka codsanayaa, haddii aad Minneapolis degan tahay, inaad Cumar u codayso. Haddaadan deganayna, albaabada u garaac. Maalmo yaraa dhiman. Wakhti adag ayuu noo soo maray, sumcaddiisa ayuu miiska noo saaray. Fadlan walaal, maanta maalintaadii uu ku baahnay waaye, u coday. Berrina waxaan u baahannahay inta uu noo qabtay ka badan aan ka helayna haddii la yaraado dhammaanteen. Marka waxaan rajaynayaa inaan maalmaha dhiman aan shaqayno, albaabada la garaaco, kii aan ereyada deganayn Minneapolisna dhaqaale uu bixiyo, inta deganna ay codayso. Intaasaan ku baaqi lahay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa Ciro Xaashi oo isaguna ka mida waxgaradka gobolkan ku dhaqan. Ciro, kelmadaada haddaan ku siiya adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mascadda, adiguna waa mahadsan tahay iyo intii soo qabanqaabiday kulankan wanaagsan ee muggale. Intaas ka bacdi, walaalkeen ama wiilkanaga Cumar Fataax waa nin dhallinyara oo soo shaqeeyey oo shaqooyin badan u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, sidii hadda kahorba ay raggan walaalahay ay ka dhawaajiyeen, Axmed Cigalle uu ka dhawaajiyey, dad badanoo horena ay ka dhawaajiyeen. Haddana waxaan leeyahay waa walaalkeen, waa wiil Soomaaliyeed, taageeru nooga baahan yahay, xaquuna uu leeyahay. Hala soo baxo, hana la doorto wiilkaas Cumar Faatax, insha Allah.
Madaxweyne Maxamed Cali oo ah nin ganacsada ah oo gobolka Minnesota aada looga yaqaano, dabcan dadkii ugu horreeyay oo Soomaalida ahaa ee gobolkan ka tartamayna ah, yaqaana in qofku uu soo baxo oo cod raadsado siday u adag tahay, iyo maanta in uu joogo iyadoo Soomaali badan magaalada laga doortay, iyadoo waqtigaa qof Soomaali ah magaaladan la doortay aanu jirin. Maxamed, soo dhow.
Marka hore waa dhammaan waan idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Caawa kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay kulanka maalinta Axadda ah dhacayo ayaan filayaa inaan isugu nimid halkan. Faatax wuxuu ku soo aaday waqti Soomaalida ugu badneed ay maaragtay ay oo 100,000 gaaraysa magaalooyinka mataanaha ay degan yihiin. Waqti munaasab sax ayuu isku soo aadiyey toorashadiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada mataanaha ah.
Minneapolis ayaa codeyn karta, laakiin dadka degan qof walba waa inuu qaybta uga aadan oo ka qaataa. Waxaan is leeyahay guushiisu waa guusheenna. Marka waxaan leeyahay November 4-teeda waa maalinta jawaabta aan heli doono. Marka taariikhda qof walba meesha uu ka gelayo taariikhda xusi doonto. Marka waxaan is leeyahay fursaddan dahabiga ah qof waliba oo Soomaali ah qaybta ugu aadan waa inuu ka qaataa. Kulanka Axadda la iclaamiyana waa inuu kasoo qayb galaa. Qof walba waxaan leeyahay waajibka ku saaran gudo. Soomaalinimo ayaana deeqda nagana badan, waana soo dhaweyneynaa halgankan uu walaalkeen Cumar Faatax oo ku jiro.
Fariinteeda waxay ku socotaa darawaliinta Uber iyo Lyft wado. Biilkeenna markuu socday raggii daba taagnay 2da sane ayaan ka mid ka ahay, Senator Faatax. Darawaliinta Uber iyo Lyft wado waxaan leeyahay walaalkeenna maanta uu inoo baahan yahay, maantuu hiil uu inooga baahan yahay, siduu asagaba shalay uu inoogu hiiliyey. Waxaad dib u xasuusataan habeenkii biilkeenna uu baasayay oo saacadaha badan aan taagnayn. Waxaad dib u xasuusataan habeenkii aan ka soo tagnay 3da habeennimo oo gabadhii caddaanka ahayd la dili jiray ee noo soo baxday biilka intii la ismari waayey. Marka fadlan maanta ayuu hiil inooga baahan yahay Cumar Faatax. Darawaliinta Uber iyo Lyft wado, dib u xasuusta, maskaxda ka shaqaysiiya, ha loo soo baxo. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan barnaamijka hadalka ugu dambeeya siinayaa Nimco oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee sida weyn magaalada looga yaqaano, arrimaha doorashooyinka muddo dheer ka soo shaqaynaysay, lafdhabarka taageerayaasha Cumar Faataxna ka mid ah. Soo dhowow, Nimco.
Waa mahadsan tahay, Mascade. Dhammaan walaalahayga maanta kasoo qayb galay wareysigan u mahad celinayaa in ay taageerayaan walaalkood Cumar Faatax. Cumar Faatax, Soomaaliyey, maantay wuxuu u baahan yahay walaalihiis, waa idinka dadkeenan Soomaalida oo gobolkan ku dhaqan. Wiilkiina Cumar wuu nii baahan yahay. Dadkii oo dhanna Cumar maanta way taageersan yihiin, idinkaa ka maqan. Marka waxaan u baahannahay in aan muujino taageeradeena. Waxaan iskugu soo bixi doonaa Axadda iyo 4 p.m. at Hadhwanaag Restaurant. Waa rally-gii ugu dambeeyey maadaama ay Talaadada tahay doorashada. Waxaan rabnaa Cumar in uu naga arko garabkiisa. Cumar wax badan ayuu Soomaali garab usoo ahaa. Maantay idinkuu nii baahan yahay garabkiisa, yaani laga waayin. Axadda ha lasoo baxo. Waxaan walaalkeen u kari karno, hiil iyo hooba aan usoo baxno. Marka waa inoo Axadda iyo 4 p.m. iyo Hadhwanaag Restaurant. Flyer-kana hoostaan ayuu ku dhegan yahay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota qaar ka mid ah oo halkan u yimid in ay baaq u diraan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, in maalinta Axadda ay ka soo qayb galaan kulanka ballaaran oo ah kulankii isu soo bixi ugu dambeeyey ee lagu taageerayey Cumar Faatax. Haddaba Soomaalidana daawanaysa waxaan ugu baaqaynaa: taariikhda qayb ka noqo. Taariikh baa qormaysa. Markii ugu horreysay wiil Soomaaliyeed, wiil Muslima, wiil madow ayaa magaalada Minneapolis waxa uu ka noqon doonaa mayor. Ha noqon qofka uu codkiisa Cumar ku waayo guusha. Ka faker haddii aad codayn weyso oo Cumar laga adkaado. Barbar dhig haddii aad codayso oo Cumar guulaysto. Ha noqon mid isciilkaambiya marka berriton inaan Cumar ahayn oo xil hayaa uu si aadan wanaagsanayn kuula dhaqmo. Ka faker inta aan la gaarin maalinta Talaadada ah. Fursad ayaad haysataa weli. Noqo Soomaaligii codkiisa wiil Soomaaliyeed ku soo saaray. Noqo Soomaaligii ubadkiisa u hiiliyey. Noqo Soomaaligii gabadhiisa iyo wiilkiisa u abuuray qof ay ku daydaan oo eegsadaan. Ballanteennu waa inaad soo baxdo maalinta Talaadada ah oo aad codkaaga dhiibato. Ka horna waad sii codayn kartaa. Sidoo kale ballanteennu waa Axadda inaan isugu soo baxno, Cumar garabkiisa istaagno, Hadhwanaag isugu nimaadno. Ballanteennu waa Cumar oo guulaystaa maalinta Talaadada.